الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه الغر الميامين. مركزka الدور للدعوة والإرشاد may hasiin gudbiyey sharaxa kitaabka Matn Alajruumiya oo uu sahajeedii doona Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab. Kitaabkaas oo afaaftegnagada doona duruusta online-ka ah iyo ijaazaadka sheekha oo ka baha doona inshaa Allahu tabaaraka wa tacaala kanaalada YouTube-ka iyo Telegram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب الحال. هذا كان باب الحال، xaalkii iyo baaban iye may ka dhex jirnay asmaada oo mansuubaadka oy haan la kordho waaw. Way baa qaadanay baabul mafcuulu bihi iyo baabul masdar iyo baabu dharf. Baabkanna maylankasay baabul xaal, isimkii oo xaaladahay ee ma aragtay baabshay weeye. Xaalka wayba lugu ahaan maa calayhi linsaanu min khayrin aw sharin. Isdilaax ahaanna maylankasay naxwoleyda si sheekhanin qori may eri alxaalu isimka xaalada e waay. Lafd ahaan mudakar way eraan, laakiin macna ahaanga mu'anath nagaday, xaalun xasanatun oo kale waay. Alxaalu isimka xaalka eh huwa xaalka alismu isim waaye, isimkii almansuubu oo la kordhawaaw, isimkii almufasiru oona fasiraayo idaayow liman bahama wali qarsoomay min alhay-aati sifooyinka iina ah. Xaalka wayba waa isim oo mansuub eh, anaga may ka dhex jarnayna mansuubaadkaani la kordhawaayo. Xaalka haddana may fasiray wali oo qarsoon oo hay'aad, macnaha sifaad eh waay, sifatul faacil xiina wuquuci lficli minhu. Faacilka markiisu ficilkun suubiyaaye sifadiis walay haayt. Jaa Zaydu matar, Zayda kooy oo madi kooyaysay haay raakiban xaal ay ama maashiyan xaal ay ama laaxikan xaal usu qosolow ama qaadiban usoo dhirfan ya kooyi. Xaaladii isku suganaayay markiisu ficilkaas suubiyaay ya isimka xaalkay idaaye wa. Alxaalu xaalka huwa xaalka al ismu isim waaye almansuubu la kordhawaayo almufasiru oona fasiraayo idaayaaw liman bahama wali qarsoomay min alhay-aati sifooyin iina eh wala qarsoon oo hay'atu saaxibi alxaal iina eh isimka fasiraa waay. Wadalika naxwu jaaa Zaydun watari, Zayda kooy aw Zayda kooy heese haay madi kooy haluwaayey mbo gaariha saarnay ama gaadida saarnay. Jaaa Zaydun Zayda kooy raakiban xaal ay ko gaadid saaran, baabuur haado dameer haado usoo gaadid saaran. Jaa Zaydun waa ficil iyo faacil way. Jaa ficil maado waye, Zaydunna faacil waye, raakibanna xaalo way oo mansuub eh, jaa'ana laka nasbi waana Zayd laka xaalayo. Faraakiban xaalu min Zaydin mansuubun bijaa'a wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Jaa'a Zaydun Zayda kooy raakiban xaal ay ki gaadid saaran. Yani hay'atu lfaacil cinda wuquuci lficli minhu, ficilka madiisu suubiyaaye hay'adiisa sidii hayti yaa xaalka hadinin idaa. May jare xaalo oo idaayaso hay'atu lmafcuul cinda wuquuci lficli calayhi, ficilka madii kordhiika dhiyaay mafcuulka sifadii usulahay xaalo idaayas waa ku tangayaa fiiri. Warakibtu ana may fuulay alfarasa faraska ya fuuli musrajan xaal iye koo la kooreeyey, fariska oo la kebdooyey kebdoojey la saaray oo dharaantas an hayna ya fuuli oo kale. Ay rakibtu ficliyo faacil waay, alfarasa mafcuulu bihi mansuub waay, musrajanna xaalun min alfarasi mafcuulka la kaxaalayahay. Yacni madi ada fuulasii fariska seehaaye dharaantis ahaaye ama kooraysanaye ee kebdoysinaye usoo kebdooji fuulanga anina fuulima. Xaalo oo may jartee Mafcuulka ini la kaxaalayoona suuragal eh, faacilka ini la kaxaalayoona suuragal eh. Naxwu walaqiitu Cabdallaahi, lanki aw Cabdullaahi la eraaya la kulumi, raakiban xaal ana oo saaran. Laqiituda kaxaalay faacil ama mafcuulka kaxaalay raakiban xaal use oo gaadi saaranye. Cabdullaahi oo gaadi saaranga la kulmi ama an oo gaadi, lamadaba suuragalo laki. Walaqiitu Cabdallaahi, lanki aw Cabdullaahi la eraayi yalla kulumi, raakiban xaal anna oo gaadiid saaran. Oo raakibanta may kaalayaa soo badafada ta'da oo faacilka eh ama Cabdallaahiga oo mafcuulka ka haalay. Walaqiitu Cabdallaahi yalla kulumi raakiban xaal usi eyi koo gaadiid saaran. Iyo wamaa ashbaha daalika, antun hadda laha sheegay iyo weli shibahaawa, min amhilati alxaal, xaalada miisaaladii iina ka mid ah waye. Wamaa ashbaha daalika oo min amhilati alxaal. May lakayaaba laki xaalada iniya jumlo nagatooba lakayaaba laki isim mufrad ee ma ee ini jumlo nagata, sada jaa'a Zaydun washamsu daalicatun oo kale. Jaa'a Zaydun, Zeyda kooyi kowdhe, walxaal ashamsu adceedda iride iniya eta daalicatun too habahaso dhaladaas. Madi iriidaha dhaladaas yaa Zeedna kooy kooyowja iyo may kulumay duluucu shams, iriidaha dhalashadii. Marka washamsu hadda mubtada wa, daalicatun khabarul mubtada wa, mubtadaasi oo khabarjee jumlada ee xaalun min Zaydin yalad jumlada Zayd ka xaalayahay. Jaa Zaydun, Zeyda kooy, walxaal ashamsu iriidana daalicatun eta too dhaladaas yakooy. Waayahay, walaa yakuunu lxaalu, isimka xaalka ee managadaw laki ilaa nakiratan, nakira maahane. Amhiladii haddaad hamartii lay fiiri bada xaalo lay malka eragnay haa nakira lay nagadaas, walkale ma nagadaas. Walaa yakuunu lxaalu, isimka xaalka ee mahaadaaw ilaa nakiratan, nakira maahane, walkale ma nagadaw. Amhiladii lay fiiri bada: jaa'a Zaydun raakiban xaal iye raakiban ta xaalada fiiriba nakira way. Arraakib al malan weenadad raakiban leila aha wala warakibtu alfarasa musrajan, almusraj mala musrajan xaal iye koo la kooray. Walaa yakuunu alxaalu, isimka xaalka ee mahaadayo ilaa nakiratan, nakira maahane. Walaa yakuunu, isimka xaalka ee mahaadaw laki ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka markii oo idlaado ama juusto nagada ka bacda maahan. Markii jumlada ficil faacil la sheego, mubtada iyo khabar la sheega, tiirarkii jumlada la sheega ka bacda lay isimka xaalka ee kooya laki. Jaa Zaydun fiiribad, jaa Zaydun ficil faacil wa, raakiban markaas le wa. Aha, rakibtu lfarasa dhag way hadalki. Rakibtu ficil faacil wa, alfarasa mafcuulka ka dar, kalaamkii taam way, musrajan xaal ii madaasday way. Walaa yakuunu, xaalka mahaadaaw ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalka markii oo taam nagada ka bacda mahane. Laakiin amsilada qaara laki may laka yaabe xaalada in la hormariya waajib nagato laka yaaba hooba nagadoo isimka xaalka ismu istifhaam oo kale, kayfa jaa Zaydun oo kale. Kayfa jaa Zaydun, xaala say ey Zayd kooy say iyo kooy. Walaa yakuunu mahaadow saaxibuhaa, xaalada saaxiibshee kan yeela ka xaalayaw ilaa macrifatan, macrifi maahane. Yacni xaalada laf ahaantiya nakiro waay, laakiin saaxibul xaalka kan yeela ka xaalayawna macrifo lay nagday. Amsilada lay fiiriyaad: jaa Zaydun iyo tiri, Zayd macrifo calam waay, ka Zaydin wa Makkata adiib hamarti baabu nacti markeed hamaraase oo macaarifta laka hadalaaye. Ismul calam markii us ari ka Zaydin wa Maka oo kale, Zayd macrifo waay, calam waay, waa saaxibul xaalkii macrifo waay. Markaas xaaladana nakiro waay, raakiban haali markaas. Marka xaalada iyada nakiro nagadaas, saaxibkeedana usuuna may haaday macrifo. Walaa yakuunu saaxibuhaa, saaxibul xaali, xaalada saaxib jee mahaadaaw ilaa macrifatan, macrifo maahane, ye ahaanteena nakire nagadaas way.
Saaxibulxaalkana macrifo waaye. May lakayaabee saaxibulxaal oo nakire eh ini ha oror. May kamid eh xadiidkii nabaga ee fiiriya Dahlaaniga fiiriyada. Sallaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ya tukudi maalmo qaar kamid eh jaalisan haal usoo ii koo fadhi. Luga ii walaalkii dhaawac ka diiri nabaga fadhi ka tukudi kowdhe. Wasallaa waraa'ahu, waraa'adii haddaha maraasi oo maaragtay casharkeen hor kamid hayaadada waa darfu makaanki nabaga reedeyni rijaalun nakir way markaaso riga tukudeen qiyaaman haal iyin hana surun. Dadka nabaga reedey ka tukudiina may haayana dad oo susurunga haayan, nabagana fadhi ka tukudi dhaawac daraadis. Marka may ka qaadadaase imaam oo fadhiyo lansurun iniha ka hirida kor imaamka cudur daarban fadhiye maamuum jeena lansurun nagada kor. Xadiidka lay fiiri ada. Sallaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ya tukudi jaalisan haal ii ku fadhiyo. Wasallaa waraa'ahu, nabaga reedisna ay tukudeen rijaalun nimanga ka tukudeen oo nabaga ka hiringaada qiyaaman haal iyin dadka haano surun qiyaaman hadda xaalo way mayla ka xaalayahay saaxibul xaal oo nakire eh. Wasallaa waraa'ahu rijaalun qiyaaman xaal iyin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu.